Asxaabteeda qaaliga, waxaan rabaa shalay mucjisooyinka kubadda cagta oo dhacday ayaan rabaa in dhowr arrimood aan ka dhaho. Waxaad ogaataa ninkii Almiron ahay ayaa adiga waxaa la weydiiyey su-aal ah: bal ka warnaalin dadkan Manchester United way ku naceen, goormeed baxaysaa? Adiga waa luu nacee, goormee baxaysaa? Wuxuu yiri: horta aniga dhowr arrimood ayaan leeyahay, yiri. Midda aadan dhahayn waxay tahay, uu taagan yahay, aniga wax welwela aan qabo Ilaah abuurtay maba jiro. Ya wax welwela aan qabo maba jiro, leeyahay. Kooxdeyna wuxuu leeyahay, aniga wax welwel aan ka qabo ma jirto, taagan yahay. Ninkaan ninkii ku fikiraya inuu baxaayo, ninkaan koo socdo maahna la leeyahay. Ya ninkaan koo socdo maaha. Waxaad ogaataa Mbeumo ayaa la siiyey, laakiin waxaa la yaabanaa garweynihii Manchester la siiyey shalay. Manchester in la siiyey oo wax u qabo waayo, garweyne kale keensadeen. Waxaa ku leeyahay Brentford jinni waaye. Mid kale waxay keensatay garweyne kale, waxay keensatay in baan caadi ahayn oo goolalba dhalehayo oo Mbeumo ka fiican. Mbeumona Manchester 70 iyo xoogaa laga siistay. Waxaa ku leeyahay inaba caadama Manchester guuldaradaas ayaa shalay gaartay. Saa wada ognahay, koox u waaweyn ayaa shalay horta marada ay ka dhacday. Midda labaad waxay tahay ninkii Slot ahay kulanku markuu dhamaaday waxaa la yidhi: adiga Gakpahan iyo cunugan oo Jarmalka aan naga dawado maa naga dhaaftid? Oo cad taageerayaasha yaa cunugan garoonka 007 ku ah laleeyahay, wax uu kala ogyahay male. Garoonka doosoo gala indhahooba taagaa laleeyahay. Ninkan wuxuu noo gala male, ninka wax noo qabahaayo, kulan walba soo galo, goolal noo dhali karo waa jise jismaa noo saftidii taagan yihiin. 150-ka mili maba rabno bo anag. Heer Liverpool saaka waxay taagan yihiin, kan wuxuu galo iyo wuxuu gudo male, kan naga qariya taagan yihiin. Shalay maamulka dii 150 ninkan ay soo bixiyeen, waxay taagan yihiin heer Liverpool, ninkaa marabna Jesuske, wiilkii Italiyaanka, anaga hanoola safo Chiesa, Chiesa hanoola safay taagan yihiin. Ninkan iyo wiilkan kaloo Gakpo anaga dawad anaga marabnay taagan yihiin. Waxay ka qiilahayaan waa wiil Jarmala iyo wiil Holandees ah. Waxay taagan yihiin wiilka Italiyaanka kulan walba anaga inuu guulna gaarsiiye rabo oo adina biji aad ku haysato, anaga nama anfacday taagan yihiin. Aan dhehe taageerayaasha wax ya taageerayaasha waxay taagan yihiin, anaga maba rabno ninkaan Wirtz iyo Gakpo iyo anaga maba cunay taagan yihiin, maba rabno. Koley tababara wuxuu sheegay madax xanuun ayaan dareemaya uu leeyahay, guuldaradii aniga na gaarto leeyahay. Waxaa ogaataa koornadii ayaa nagala shaqeysaa, koornada qaaba u qabo aan u celin la-aan taagan ya koornadii ayaan qaab aan u xalino aaba la-nahay taagan. Anaga koornada qaabkaan u xalileen aan ku wareersanahay oo cad sidaan ku dheh. Waxaad ogaataa Liverpool shalay guuldaradaas ayaa gaartay, unbeatenkiina waa la jabshay. Crystal Palace waa kulankii labaad oo xiriir ah. Liverpool kulankii horena koob ayay ka qaaday, shalayna gurigeeda ayay ku tuntay. Koley waan arki doonaa kaas aan kasii socdo. Waxaad ogaataa kooxdii Real Madrid, Real Madrid kooxdeedii mid mid ayaa soo hadlay oo wuxuu taagee Real Madrid Atletico Madrid kama cabsatee, Real Atletico Madrid ninkii ka cabsahaysa waa Cristiano Ronaldo ya oo cad waay. Wuxuu taagee annaga kama cabsano leeyahay Real, laakiin ninka aan ka cabsihayn wuxuu ahay Cristiano Ronaldo. Ronaldo maa joogo yiri waay, cid ka cabsihaysa baa loo taagee yaa marna todobaa loo dhiibay, marna waxaa loo dhiibay. Waxaad ogaataa, bal fiirso, sanadkii hore La Ligaha waa la qabtay, 90 daqiiqo ayaa waxaa loogu dhaliyay 5-2. Waxaa yeeshay kooxdii Real inay gool ku horumartay aa loo kala bedelay. Shalayna gool inay ku hor ande gool in loogu horumar ee bareejisay u saartay aa loo kala bedelay, shan loo dhiibay. Yaa unbeatenkina waa jabay, unbeatenkii meesha ayuu ku jabay. Saan ku dheh, unbeatenkina waa la jabshay. Real Madrid sidii waa adi shan loogu dhiibay. Waxay taagan aniga Real kama cabsane, ninkan ka cabsiin Cristiano Ronaldo. Ronaldo soo celiye, Atletico Madrid waa idinka leexaya, Ronaldo la soo celiyey. Okay, waxaad ogaataa maalin Ilaahay keeno kulan walbo player ayaa baxoy Paris, player ayaa kulan walba baxoy. Playerka oo hadda oo xalay ugu dambeeyo baxay mataqaana waa Vitinha. Hore oo u maqnaay Ousmane Dembele, oo u maqnaay Dulug dulug maa lahay, oo maqnaay kii kale oo la dhahay oo aan dhahay Kvaratskhelia oo maqnaay, Doué oo maqnaay, Barcola oo maqnaay. Xalan waxaa ku darsoon baa laleeyahay qadkii dhaxay ninkii kala maamulaya Vitinha ayaa xalay dhaawacmay. Yaa waa xilli wax waa laleeyahay ina baan caadi ahayn. Xalay garweynihii Manchesterka yaabsadan waa kana Laba gool ayuu dhaliyay, 90 daqiiqna waa la bedelaan ku leeyahay, inaba caadi ma ahayn. Waxaad ogaataa ninkii Leo Messi ahay, hore ayaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay xale in ay badiyaan muhiim ayay u ahayd, inkastoo kooxdiisa xalay adiga gool 45 daqiiqo, 46 daqiiqo gool ay dhalisay, 60 daqiiqana laga barbareeyay, la yiri adiga iska dhiga dhibcaha, la yiri 1-1 ayay kala qaateen. Hadda hal kulanoo baaqi ayaa u harsan. Waxaad ogaataa xaalka ma qurux badnaa la leeyahay. Odayga soo madaxiisa Leo Messi xalay gool ma uusan dhalin, gool ma caawan, asoo madaxiisa hoos ah oo odayga baxay. Odayga maramaray waxay habeen habeen waxay kana khataa horta miya maxaa la haweenkii Messi oo kacsaneen iyadu guuldara waay. Habeenkii Messi oo kacsan iyadu bay dhibcaha ay qaadeen. Habeenkii odayga oo shuquleeha iyadu dhibcaha waa ay qaadataa. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa Manchester, taas hore usoo ula hadalnay, Real Madrid waan ka hadalnay. Ninkii Manchester timaha, wiilkii timaha diist waa katintiis intaasay maruusan. Manchesterne kulan ay badas, kulan shakalna shalaa laga badi, kulankan soo socda way badee, kan soo socda ninkaan tinta way qarsoomi, madaxiisa wejigiisa waa qarsoomi. Waxaa laleeyahay xalag waxaa ogaataa maadaama Alonso uu cayaari jira Real Madrid, Simeone uu ciyaaray Atalanta uu ciyaaray, xalay labadooda classic game darnay wada dhiilanaa le. Laakiin ninka Xabi Alonso ah waa la burbursaday, ninka Xabi waa la burbursaday. Hadda kulamada ugu dambeeyey ee Atletico Madrid iyo waxa ay kulmayaan, bal fiirso, 1-1 ayaa la galay, 1-1 kale, 1-1 kale, shan ayaa loo dhiibay. Saddex kulan, kulankan kulanka horeyay saddex kulan bareeja lala galay, min hal hal ah. Kulanka kalena waxay ahayd kulanka hadda oo la tumay. Waxaad ogaataa ninkii Enzo Maresca, Enzo Maresca saa wada ognahay xaalkiisa bareeg dhex waay. Waxaad ogaataa playeriisa mid walba kulan walba midaa roosa qaato, kulan mid walbo mid ayaa roosa qaata, laakiin xaalkiisa Brentford ayuu la dhilay, 2-2 ayuu lagala leeyahay. Bayern ayaa tuntay, Manchester United ayaa tuntay, kooxdan yarista ayuu oo kasoo badiyey. Brighton ayaa shalay ugu dartay. Waxaa ogaataa Brighton ugu yaraan todoba player Chelsea way aysis, markay qabatana lafahay ka shita. Ugu yaraan todoba player waa la siiyey, mar walba oo la qabtan waa la tumaa. Waxaad ogaataa Athletic Bilbao xalay waa loo qabay idni. Waxaa ogaataa kooxdii waxaa u qabaysay hadii ibra loogu qabay, waxaa la yidhi iska tagaa, la yidhi dhibcahana dhulka iska dhig. Kooxdii Tottenham aheedna adiga gool ayaa adiga ayaa looga horumaray, 54 daqiiqa laga dhaliyey, 94 daqiiqa ayay barbaraha ee keensatay gurigeeda iyadoo tahay waa iyada iyo Brentford and Wolves iyo ida 1-1 ayaa lagu kala baxay. Waxaa la yidhi dhibcahan oo kala qaaday. Paris xal waa ay badisay, Fatinona waa dhaawac, hore aan kugu sheegay, 2-0 ayay ku badisay, laakiin waxaa la leeyahay xaalka ma qurux badna. Okay, taas aan ka tagno. Waxaa ogaataa Nottingham Forest shalay waa idna waa laga badiyey, 1-0 ayaa looga badiyey. Bournemouth iyo Leeds Unitedna waxay galeen 2-2 ay galeen, taas waa wada ogtahay. Man City 5-0 ay ku badisay. Aan ka tagno adiga, waxaad ogaataa kulan waxaa jira maanta ina baan caadi ahayn. Waxaa laleeyahay kulankan saan hore saan u wada aragnay ma wada arki doonaa mise maali Ilaahay iskeeno. Micnaha dhibaatada Arsenal oo dadka ay ku barteen ee aad sii socon doonto kolley waan arki doonaa. Garoonka waxay tegi doontaa oo adiga Newcastle. Waxaad ogaataa Newcastle iyo Arsenal markii ugu dambeysay ay wada kulmeen Arsenal, bal fiirso, Arsenal waxaa ku dhacdaa luu leeyahay 1-0 maraa loogu badiyey, mar waxaa loogu badiyey 2-0, mar kale waxaa loogu badiyey 2-0. Waxaad ogaataa Arsenal waxaa la leeyahay xaalkeeda ma qurux badnaa laleeyahay. Kooxda ida ka horeyso markay dhibca ay dhumaso, Arsenalna dhibcay ka daba dhumasaa. Maanta Arsenal jaaniskeeda ma ka faa'iidaysan doontaa? Newcastle ma kala dirin doontaa? Newcastle oo gurigeeda joogtay in baan caadi ahayn. Markii ugu dambeysana labadan kooxood ee wada cayaaraan kulamo badan ee wada cayaareen, afarta kulamo ugu dambeysay ee wada cayaareen Newcastle iyo Arsenal loo leeyahay. Arsenal waxaa loo leeyahay marnaba micnaha kulanka hadda ugu dambe, kulanka ugu dambeeyay 3-2 ee ugu badisay mahane. Waxaad ogaataa Arsenal labada kulan hadda ugu dambeysay Arsenal ayaa badisay. Waxaad ogaataa kulan cayaar saaxiibtinimo ayuu ahay, iska dhaaf, 1-0 ayay ugu badisay. Waxaad ogaataa afarta cayaar saaxiibtinimo haddaan iska dhaafno, afarta kulan ugu dambeysay Arsenal mid qura ayay ka badisay, Arsenal mid keliya ay ka badisay. Waxaad ogaataa 1-0 ayaa loogu soo badiyay guriga. Maanta ay tegi doonto gurigeeda ayaa loo 2-0 ayaa loo dhiibay. Guriga Newcastle ayaa tagtay, 2-0 kale ayaa loo dhiibay. Guriga Arsenal imaada 1-0 ayay ahayd. Waxaad ogaataa laba koobo FA Cup iyo Carling Cup oo Andati Torne oo laba laba gool lagu dhuftay, horyaalkoo dhibca laga qaatay, saddexdaas kun ayaa laga badiyay. Horyaalka lugta ugu dambeysay ayay Arsenal dhibcaha qaadataa laleeyahay.
Maanta Arsenal waxaa laleeyahay imtixaan ayaa u yaal. Arteta dhibcahan ma qaadan doonaa mise sidii hore lagu yiqiin ayuu sameyn doonaa oo barejo ayuu raadi doonaa? Waxyaalaha dadka ay isweydiihaya ayay kamid tahay. Waxaad ogaataa heer Manchester ninkii Bruno Fernandes ahay ayaa aad iyo aad loo dhaliilay. Waxaa laleeyahay Bruno Fernandes nin micna waxaa laleeyahay kheyr mas-uul ah. Shalay rigoorada laga qabtay ayay dadka dhan ku wada kaceen, saa wada ognahay. Waxayba taagan yihiin ninkaan nin Bruno micnaha Manchester keedkiis hala dhigay taagan yihiin. Waxaad ogaataa Julian Alvarez waxaa loo leeyahay 7 kulan oo uu cayaaro loo leeyahay lix gool ayuu dhaliyay. Ninkaan caadi ma. Atalanta iyo waxaasaa wada ognahay, Atalanta adiga iyo Juve xali qaybta 5ta habeenimo ayay dheelayeen. Waxaad ogaataa Atalanta ayaa gool ku hormarta 45 daqiiqa, 78 daqiiqa ayay bareejeysay. Adiga hali halkaas ayaa lagu kala baxay. Napoli iyo AC Milan ayaa caawa dheelaya. Waxaad ogaataa AC Milan caawa haddii ay badasan, waxaa ogaataa meel fiican ayaa imaan doontaa. Napoli waxay rabtaa hogaanka in ay sii dheereystay rabtaa kooxdii kusoo xigtay, maadaama adiga oo laga badi. Koley baad arki doontaa. Waxaad ogaataa ninkii Ismaaciil Saar ahaa waxaa laleeyahay Liverpool sideed kulan ayuu ka hor yimid, shan gool wuu ku ka dhaliya laleeyahay, laba gool wuu ku caawiyay. Ninka waxaa laleeyahay Liverpool hadduu arko waaba jecel yahay baa laleeyahay. Ninkan Liverpool haddooba arkaa laleeyahay, "I love Liverpool" waa laleeyahay. Ya ninkan "I love Liverpool" waa laleeyahay. Waxaad ogaataa Barcelona ayaa caawa dheelays. Barcelona waxaa loo leeyahay kulamadii ugu dambeeya laleeyahay naftarkeeda sidii Paris oo kale waa laleeyahay, mar walbo player ayaa dhaawacmay. Waxaad ogaataa meeshaan playerada dhaawac, tababaraha waa yaabaya. Inta waxaa loo leeyahay Yamal iyo cunugii kale oo yiris Balde. Waxaad ogaataa kii kale oo academyda kasoo baxay, Fernandes maa lalahay. Waxaa ogaataa Gavi, Portieri wuu baxay, Portieri kale hore u dhaawacnay. Waxaa u haray kiiseer cabdi bisa u haray, kii kale oo Brazilianka uu maqan. Parisna marbaba midaa ka baxay. Kolley labadoodna kulan ay isla leeyihiin Champions League, laakiin caawa La Liga ayay ciyaari doonaan. Waxaad ogaataa Alvarez waxuu ka dhex Barcelona ayuu garab siiyaa laleeyahay. Barcelona hadii ka faa'iidaysayso, maadaama kulanka Barcelona oo adiga oo Real tumitaankeeda Barcelona faa'iida uu yahay laleeyahay. Barcelona faa'iida weyn ayay ku qabtaa laleeyahay Barcelona Real tumitaankeeda. Okay, taas aan ka tagno. Real Barcelona caawa ay dhelay, Real Sociedad ay la ciyaari doontaa. Afarta kulan oo ugu dambeysay Real Sociedad iyo Barcelona ay wada ciyaareen. Waxaad ogaataa laba saddexda kulan ugu dambeysay laba Barcelona ayaa badasay, midna waa laga badiyay, 1-0 ayaa looga badiyay. Waxaad ogaataa caawa adiga xili dambe 7da iyo bar ayay soo geli doontaa. Saddex kulan oo waaweyn, Fulham iyo Aston Villa way ay jirtaa idne. Waxaad ogaataa kulamada micnaha kulamada ugu xiisa badan waa afartaas, sideedaas kooxood ayaa maanta caawa ciyaarayso. Waxaad ogaataa waa Fulham iyo Aston Villa, Arsenal iyo Newcastle, Real Sociedad iyo adiga Barcelona, Napoli iyo AC Milan. Waxaa ogaataa kulamadaasna waa kulamada caawa dhacayo. Kolley baan arki doonaa. Dadna kooxii waaweyn xalay waa la wada tuma, caawa mala tumi doonaa kooxaha waaweyn mise caawa kuwan waa ay faka doonaan? Kolley baan arki doonaa, asxaabteeda. Kulamada markay dhamaadaan ayaan dib usoo laaban doonaa. Bye bye, asxaabteeda.